Aniga waxaan u malanayaa maanta hadal badan halka kan igama beegna oo hadal badan kuma halkan maanta iguma jiro oo aan ahayn inaan wasiirka kala wareego oo ka aqbalo xilkaa uu igu wareejinayo. Waxaan keliya raacinayaa ilaa iyo intii uu madaxweynuhu isagoo ku mahadsan uu xilkan ii magacaabay, waxaa muwaadiniinta Somaliland igaga socotay hambalyo aada u fara badan iyo bogaadin iyo soo dhaweyn. Anigu xaggaya markii aan hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo sida dadku u danaynayaan xilkaa la ii dhibay aan arkay, welwel badan baa i galay. Waxaan u arkay in ay jirto filasho badan oo la filanayo inaan wax soo kordhiyo oo wax badan bedelo. Anigu xaggayga markaa waxaan iska idhi, war dadku ma ninkii Waracadde aad garanaysa intaasoo waa aragnimo iyo libaaxyadiisii dhowr iyo 20-ka sannadood dalka ku hayay miyay filayaan inaad wax ka weyn oo ka ballaaran aada keento? Oo Cali iyo inta la miisaanka ah ee ku dhodhow ee khibradda u leh wasaaraddan iyo howlaheeda marnaba ugama maarmi doono haddii aan markaan xilka la wareego. Mar walba waan la tashan doonaa, barbarkaygu taagnaan doonaa, waan soo dhaweyn doonaa, waan qiimayn doonaa. Waxaan keliyo intaa ku darayaa, barsaabada iyo meeradu protocol bay kala leeyihiin, waa laba unit oo dee shaqo wada leh, iskuna tiirsan. Waxaan filayaa labadaba inaan wada shaqayn doono oo aan mid walba mudnaanta u leeyahay ulahaan doono. Gobollada bariga ee dhowr qof ee halka kan ka dardaarmeen oo igu adkeeyeen in aan wax ka qabto, waan ku dadaali doonaa, laakiin markaan xoogaa yar xaggooda u leexiyo waxaan rajaynayaa inaad odhan ninkii wixiiba barigu kala dhacay xaggaa meelahoodii buu geeyey. Aada iyo aad baan wasiirka Cali ugu mahadnaqayaa, aada iyo aad baan shaqaalaha wasaaradda ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo shaqada badan ay soo qabteen. Intaas un baan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.